Afrikada Bari waxa ay ku beegneyd abbaare 11-kii iyo qadar 45 daqiiqo fiidnimo ee xalay. Dab ka dhashay koronto ayaa ka kacay qayb ka mid ah warshadda isbuunyada Shaakir xarunteeda Beledweyne oo ku taala xaafadda Kooshin, kaa oo ugu dambeyn sababay in guud ahaan dabka uu qarqiyo qaybihii kala duwanaa ee warshadda ay ka koobneed. Maadaama Beledweyne aysan lahayn adeeg dabdemis, dad shacab ah oo kasoo gurmaday xaafadaha Beledweyne ayaa iyaga oo adeegsanaya biyo iyo carro isku dayay in dabka ay damiyaan. Cali Maxamed Cabdi oo ka mid ah shaqaalaha warshadda isbuunyada Shaakir ayaa warbaahinta u xaqiijiyay inuusan jirin khasaare nafeed oo dabka ka dhashay, balse waxa uu carabka ku dhuftay in dabkaasi uu geystay khasaare hantiyadeed oo aad u baaxad weyn.
Waxa waaye waxba xalay lagama badbaadin oo ayada gudaheeda wax ku sugan. Meelo ka fogfog ayaa dadkii gurmad ahay oo meelaha walaalihii ka soo baxo gurmadka xaafadaha deriska ahay ayaa wixii oon deriska ah hoolalkii eerihii kaleeto oo shirkadaha agageeda ayaan waxa ka daldalnay wixii kaleeto aaggii hadday shirkadda qaybo kuweeda ay ahaayeen iyo haddii meel kale ahaayeenba ayuu dadkii walaalaha ee mugaas aagga ka soo baxay oo ayaan ay ka daldaleen. Intaas khasaaraha intaas dhammaaday in loo waayo wax haba yaraatee xitaa hal intaasoo qol, hal qol wax lagu badbaajay in laga waayo magaalada Beledweyne oo gobollada Soomaaliya gobol ka mid ah gobollada ugu fac weyn uu ka mid yahay. Runtii waxaan ku tilmaamayaa in nasiib darro aad u weyn iyo dad ay tahan ku tilmaamaya. Dabkan wuxuu kacay 5 saac 45 daqiiqo kacay. Saaki halkii saacna walax booydaah oo meelaha ka soo baxbaxay ayaan waxaan kula aan meelo meelo yaroo mugaas aan saan ugu tarjay ilaa intaas waa socday dabku. Marka runtii haddaan waa on walax uu Ilaahay masiibo uu Ilaahay wato waaye oo haddana waxba oon ummadna waxba kuma gaarino, wixii ayada dhexdeeda ahaa iyo hantidii oon dadka oon lahay ayay wax ku gaareen ma ogi, haddaan qof naf ku goday ma jirto. Marka dibka wuxuu ka dhashay runtii korontuu ka dhashay.
Qaar ka mid ah dadkii ka qayb qaatay daminta dabkaasi ka kacay warshadda isbuunyada Shaakir qaybteeda Beledweyne ayaa nasiib darro ku tilmaamay in Beledweyne oo ka mid ah magaalooyinka Soomaaliya ugu taariikhda, dadka iyo ganacsiga badan laga waayo hal dabdemis.
Meeshaan masiibada ugu weynaa xalay ka dhacday abbaara shantii barkii, ummaddii islaamka ahayd oo deriska ahayd oo maqashay way ku soo baxeen, mid biyo la soo orda, mid ceed ku shabiya, mid midka wuxuu tari kara oo ahay maaragtay sameeya. Haddii waxba loogu aali waayey, wixii alaabahay oo maaragtay meelaha yeelay ayaa qaar laga daldalay xaafadaha deriska ku dhowaayey. Haddii ayadii shirkaddii wixii dhex yeelay wax loogu aali waayey, deriska wixii yeelaa laga qaaday. Ummadda islaamka waxaan u sheegayaa meeshaan in ay maaragtay wax damdamiso ayna ka jirin, ayna aalin magaalada oo maaragtay gobollada Soomaaliya tii ugu weyneed ah, gobolka weyne ah. Waa ayaan darro in wax hal qol ah badbaadiya laga waayo oo maaragtay wax kasta ay joogaan in maaragtay dabdamis laga waayo oo maaragtay la yidhaaho biyaa lagu daminaya. Wax intaan dhan maa biyo lala gaaraa, wax la gaara ma lahan. Ummaddii maaragtay naftoodii oo maaragtay diminayo aba maaragtay waxay ku noqon tageen inay ku baaba'aan.
Wax ka imaaday oo ama debdemisa ama caawinahoo kale oo imaada ma leh. Haddayna waxaana magaalada ayna aalinne meel laga keeno mabale, waqtigaas kale ororod lee gashay mana lagala magaalada waxaaba loo sheegayaa inayna aalin wax debdemiso. Marka waxaan leenahay dadka ganacsatada ah iyo dadka ah ee maamulka sheeganaya oo waa dad fara badan, shirkado waaweyna ku yaalla hadda ayada lamida, intay is aruursadaan ay samaystaan debdemis.
Marka waxaana dadkii deriska ahaay oo ku soo baxay dabkeedii kaciski damiskeedii ku soo baxay, soo gurmaday, ku soo baxaan haynay. Alxamdulilah, shukri Ilaahaygii intaan oo gaarsiiyey wax qoran waayin, Allah ha u boogadhayo intaasaan leeyahay. Midda kale, waxaan nahay magaalada Beledweyne, gobolkii Hiiraan waayin, beerka ugu weynaayo oo waxa waayin oo xaruntaheed waa tanaa. Ina laga waayo xalay abbaaro 9 saac oo matoorkaan wax ku dhow qarxay, intaas waa joognay, intaas daabul iyo waxaan haynay bixisaan haynay. Magaalo dhan oo gobol ah oo maamul ah oo maamul joogo oo dad shacaba joogo oo wax walba joogaan oo UN joogo oo meesha la degan yahay, ina dhibaatadii gaartay caalamka laga arkay, wax dabdamisa lagu soo bixi waayey nin laga waaye waa mas-uuli darro.
Warshadda isbuunyada Shaakir ayaa adeegyada ay soo saarto waxaa loo iibgeyn jiray degmooyin gobolka Hiiraan ka mid ah iyo sidoo kale gobollo Soomaaliya ka mid ah, sida uu mar kale sharaxayo Cali Maxamed Cabdi oo ka mid ah shaqaalaha shirkadaasi.
Waxay gey jirtay meesha la yidhaahdo gobollada ka mid yihiin Dhuusamareeb, Cadaado, Caabudwaaq ilaa Gaalkacyo, Gurceel, ilaa iyo ilaa Shabeelladan dhexo, ilaa Etoobiyadan dhexo xalahaasay gey jirtay, ilaa koonfurtaas haddii inta la aado ilaa iyo waxay gey jirtay Buuliburto, ilaa Jalalaqsi waa geysaa xitaa.
Daminta dabkan ayaa ugu dambeyn lagu guuleystay aroornimadii hore ee saakay, waxaana taasi ay ka turjumaysaa hanaanka maamulka Hirshabelle iyo bulshada Beledweyne ay uga gaabiyeen sidii magaalada ay u heli lahayd adeeg dabdamis si loogu badbaadiyo hanti iyo naf xilliyada dabka magaalada uu ka kaco. Maxamed Ibraahim Siyaad, TV-ga caalamiga ah ee Kalsan.